Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan barnaamijka Faaliyaha Qaranka, salaan gaar ahaaneed ayaan hawada idin soo marinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkooda, waa barnaamijka bulshada Soomaaliyeed oo dhan, Faaliyaha Qaranka. Kuguma fararaa la yiri hee farta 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 anyax a idin siiyo horta warka feerihiisa intii caloosha laga gaarayo. 12-ka bisha Oktoobar waa maalintii la alifay calanka Soomaaliyeed. Waa maalintii la alifay calanka Soomaaliya. Calankaynu horta aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ku qiimeynaa, waa ku jecelnahay calanka buluuga oo cirka u eko, shanta gees xidiga ah oo dhexda ugu taalo, maasha Allah tabaaraka Allah. 12-ka bisha Oktoobar waa maalintii la alifay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidee bay dadka Soomaalida isugu diyaarinayaana la yiri xuska maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar? Shiid ama wax la'aan cudurka loo yaqaano ayaa magaalada Muqdisho si ba'an si ba'an si ba'an dadka ugu laayay. Shiidka ama wax la'aanta cudurka loo yaqaano ayaa haysaa bulshada Soomaaliya. Beryahan aada subati, iyadoona dadka waaweynka iyo yaryarkaba, qof kasta, shaksiga shaxaadka, xataa ganacsatada waa saameeyaa lagu yidhi cudurkaas. Allaahuma najinaa. Maxaa waaye? Shiid iyo wax la'aan. Ka alla maganka rasuul magan. Wax la'aan horta wax ku nuur, qof ku nuuraayo male, qof ku nuuraayo wax la'aan male. Qofka wax la'aan haddii ku dhacdo waa wareersahaa, kaas laba calim isweydiihayso, waa wareersahaa. Ilaahow cudurkaas ummadda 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 ka badbaadi rabbiyow raxma. Tartan ayaa dhacay. Tartan maxaas ku dhacay? Tartan haddii ma qashin waxaa dhehaysiin yaa tartamooya. Waa dhinaca fanka. Fanka maxaa waaye? Fan waay ninka dhahaayo, fan waay ninka dhahaayo, dadka dhahayaan fan waaye, cameramanka fan waaye, wariyaha fan waaye, mixerka fan waaye. Fan waa la isku soo duubiyaan ku dhahay, qofka harsan ma leh. Tartan dhinaca fanka ah ayaa 20 sano kadib aa la yidhi, 20 sano kadib wuxuu dhex maray fanaaniinta Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniga. Talyaaniga haddii maqlo anoo dhan titina iduraa titin. Sababteeda iweydiiya why Talyaaniga anaga waa nugu tunti si kale ma u taqaanid. Waxaa siri mucaawinaan geehaa hal dheena soo qaaday. Ilaahay baari waaya JK keligiis bas ugu talagalay iyo familkiisa inay cunaan. Soomaalida dhan ayaan waxaan ugu talagalaya siri ciilkoonkuu qabale mi taqaanid waa ibarihi. Laakiin Tartan dhinaca fanka ah ayaa 20 sano kadib wuxuu dhex maray fanaaniinta Soomaaliya iyo fanaaniinta Talyaani. Weliba xaggow ka dhacay? Shaqooyinkaa la yidhi, shaqooyinka ay ku wanaagsan yihiin khurba joogta. Khurba joogta yaa waa la badan yahay. Shaqooyinka ay ku wanaagsan yihiin khurba joogta haddii lagu dhaho, dad badan aan ku jiraan, laakiin haddana ninkan wallaahi bilaahi waa kala saaray. Waxaa siri dadka loo yaqaano diaspora. Ay abo, diaspora intay ku fiican tahay? Qof walba meel isku fiican yahay. Abo diaspora, adiga intee ku roon tahay? Digsi daboolkiisa isku roon yahay markii la dhahay saan camal waaye. Shaqooyinka ay ku wanaagsan yihiin markiin ku dhahayo khurba joogta oo annaga aan u naqaano khurba joogta waa badan yihiin. Diaspora ayaa idin haynaa caawa. Weliba faahfaahintaas waxaa soo diray Cabdiqani Triple A ayaa soo diray. Intaas ka soo diray use naftirkiisa diaspora waa khurba joog waaye. Maraykanka caawa ayaad ka bogan doontaan. Waa la haaya, waa la haaya, waa la imaaha aan ku dhahay, waa la istotoosiha. Can you please say? Waxaad umalaysaa engineer diyaarad sameehaye ama softwareka macnaha ugu dambeynin sameeye. Meeshaas ka shaqeeya haddii nin sheego, wallahi qof ii fadhihayo male. Wallahi waa dhaartay, wallahi dhaar waaye. Ya Xamar marka waxaa jirtaa jira la dhahaayo, dadka ha khaldin, yaa lagu khaldin, yaana lis khaldin. Sugaantii Dalac Bilaash, sugaantii hee Dalac Bilaash kama maqna barnaamijka caawa Faaliyaha Qaranka. Barnaamijkii wargeysyada iyo abwaan Maki Xaaji Banaadir Burfule. Waa abwaankeenii, waa abwaankiinii, waa abwaankoodii, waa abwaankeenoo idil. Burfule Banaadir caadi ma aha, abaabahey Burfule Banaadir. 12-ka bisha Octobar waa maalintii la alifay calankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidey bay dadka Soomaalida isugu diyaariyeen xuska maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar? Faahfaahintaasna waxaa idin haya Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamuud Jacaf. Hadal hilmaam ma jiro, waa macalinkayga asagana. Cabdi Maxamuud Jacaf, ku soo dhowow.
Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed beryahan waxay u diyaargaroobayeen maalinta calanka Soomaaliyeed ee buluugga, marada buluugga ee xidigta dhexda uga taallo, xidigga shangeeslaha ah ee shanta Soomaaliyeed lagu yaqaano, meel kastoo ay joogaanna ay u wada siman yihiin oo aan cid gaar ula jirin. Waa calankeenna astaanta inoo ah Soomaaliya haddii aynu nahay. Calanka tartan baa loo galay. Marada buluugga ah xidigtii Cadan dhexda uga taallo midka ah ayaa la doortay markii naqshado badan laysu keenay, waxayna ka soo maaxatay maskaxda Maxamed Cawaale Liibaan, khayr Allaha siiyo, halgamayaashii u soo halgamay gobonnimada dalka Soomaaliyeed. Iyaguna waa lama ilaawaan. 13-kii keliya ma aha ee intii u soo halgantay oo dhan ayaannu abaal uga haynaa gobonnimada maanta aan harsanayno, waayo geedkan ayagaa noo biiray, noo beeray. Markuu beereen ayay noo barbaariyeen, maantana waannu harsanaynaa oo ummad xor ah oo la garanayo astaanteedu uu yahay calanka weeye shan xidiglaha, xidigga shanta geesle shanta Soomaaliyeed buu matelayaa. Sidaa darteed waxaa la gaaray sanad guuradiisii, haddeerna aan u diyaargaroobayno calankeenna Khayr Liibaan Allaha siiyo, Maxamed Cawaale Liibaan ayaa naqshadiisii waxay noqotay maro bulug ah oo cirka lagu metelay iyo xidig dhexda uga taallo oo shangeesle ah, shanta Soomaaliyeed. Sidaas ayuu calankeennu ku yimiday. Haddaba miyaanu mid goyn karnaa? Jawaabtu waa maya. Ilaa haddeertaan waxaanu nahay Soomaaliya waa hal, calankaa ka dhaxeeyo. Ciddaan saa u ogayna waa mangaab baanu leenahay. Xidigtana waana midaynaysaa, waa astaanteenna adduunyadu ay nagu garanayso. Maalintii uu soo ifbaxay ee bannaanka uu yimiday waxay ahayday taariikhda 12-ka Oktoobar 1954-kii ama 1954-tii, ninba siduu u garanayo. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada isku sheegayo ama aqoon-yahanada ee ka soo baxa jaamacadaha gudaha iyo dibadda ma garanayaan badankood, oo waxay iska leeyihiin calankaasaa calankeenna, laakiin sida uu ku yimiday iyo waxtarkiisa iyo waxa uu anfacayo war uma laha. Jiilka haddeer soo korayo jaamacadaha dhiganayo waxaannu faraynaa ama aan leenahay waa in ay bartaan marka hore xuduudada iyo bad iyo berri iyo cir iyo dhul intaba xuduudka Soomaaliya ay leedahay oo ay la leedahay dadka deriska ah inay ka bartaan waa muhiim si ay u ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda iskugu ilaashadaan. Ardada wax baranaysay jaamicadaha waxaad u baranaysaan waa dalkiinna. Waxaad tihiin madaxdii berri. Maantay mas'uuliyiinta joogta kuwii bedeli lahaa waa adinka. Maxaad marka mas'uul qaadaa haddaadan garanaynin meesha aad ka bilaabato from A to Z? Inaad barato dalkaada ayaa loo baahan yahay. Waxaannu u diyaargaroobaynaa giddigeen ummadda Soomaaliyeed kuna guubaabinaynaa oo aan leenahay wadaniyadda ha la adkeeyo. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Shiid ama wax la'aan cudur la yidhaahdo oo ku soo batay magaalada Muqdisho. Subaxii gurigaagaa ka soo baxaysaa, waxaad leedahay haddiid shaqo helin xataa saaxiibkaagaa maanta shaxaad ka qaadanay. Balse nasiib wanaag, saaxiibkaaga markii is aragtiin horta 7 jeer askaa jeesanaa, adigana waa fiirihe, waxaad leedahay macnaa makaa yeelay xaggas u jeesaa, madaxas xoqaa waa la jeesahe, us madax markis qoxdo adi dhegtaa qoxoqiyey waa ku soo fiirihaa, waxaas kuu shidaa filin oo calaacal eh oo indhihiisa ilin ilin aska keenay, adiga caadiya u boorey. Inta sujeesaa waxaas ku dhahaa saaxiibow fiiri, haddii ilkaha ku socotid aniba sankan ku socdaa. Gabagabow taagan yahay macnaha, sababtoo ah dhowr afas kula hadli waa ka siweysay adig. Abuu iga qallay camal uu ku yiri meeloo fiiri, adiga waa ka diidi. Intas fiiri indhiisas ilin macnaa anaa yaaban, abuu adiga ha igu darin camal waaye, waa ka alultim waxaas ku dhaha adiga ganaha haddii ku socotid anba sankan ku socdaa saaxiibow, na kala wedaari. Shaxaadkii meeshaas horta asku dhilaali baraf camal. Faahfaahintaasna waxaa idin hayo, yaa idin hayo, yaa hayaa faahfaahintaas, yes ahay qofka haya ha faahfaahintaas isla ani le hayaa. Socod dheer anigoo ku soo maray suuqa Xamarweyne, waxaan la kulmay murugo aad iyo aad u badan, murugtaasoo ka bilaabatay masaakiinta tuugsato oo gacanta lacagta loo saari waayey, markii dambena ay samaysteen kaar Ay xabadka ku dhegsadeen AVC-ga qofkii wax ugu tari karo. Dad qaar waxaan la kulmay shaqadooda ay tahay digaagga in la gowraco, oo ku sheegeen digaaggii 15,000 inay ku gowraci jireen, hadda ilaa iyo 2,000 ilaa iyo 5,000 ay joogto. Waxaan la kulmay oo kale nin masaakiin tugsaya, 90 jir ah, 99 jiraan ahayuu yidhi. Ilmana ma lihi, dadna ma lihi, qaraabana iima dhowa, deris oo keliyaan leeyahay siri. Xali ilaa iyo hadda afkayga wax ma saarin. Taasi waxaaba ka sii daran nin 99 jir aan la kulmi tuugsahayo. Markii aan waraystay waxaas ii sheegay inuusan owlaad dhalin, dad qaraabana aan u joogin, dad walaala ehel aan u joogin, oo bes leeyahay deriskiisa. Wuxuuna ii sheegay xalay cashadii ahayd inaa ugu dambaysay ilaa iyo wakhtigan afka uusan soo wax saarin. Deriska wuxuu yidhi run ahaantii macnaha waxaad arkaysaa raashinkiisoo heri biyaha in lagu soo daadihayo bannaanka ayagoo biyaha iyo waxa anigiina qofii og ma leh. Deriska marka naxariistiida waa kabaaba ka dhammaatiba, naxariistii lagu ogaay deriska waa dhammaatay. Asalaamu calaykum baaba, magacaa?
Aniga waxaa la dhahaa Xuseen Ibraahim Maxamed.
Xuseen Ibraahim Maxamed, walaalkay, sideed macnaha hadda nolol maalmeedkaaga aad ummaddaas dhexdooda aad uga heshaa?
Wallahi ummaddaas dhaho sidii Ilaahay waxaa waaye magaaladan isaga qaraabtaa, wixii Ilaahay igu saalan ka qaataa.
Oo mobeelaad wadataa, nambarkaaga xawadka kuugu qoran, qofkii naxariis bini aadamnimo ku jirto si uu adiga mobeelkaaga kuugu rido.
Haa.
Ma marka ma ka heshaa nolol maalmeedkaaga?
Waa isaga helaa marmarna, waa adig waa iska baraga dhexe, mar waa yar iska, mar waa iska roonaada, saas lee waay.
Xaas iyo carruur ma leedahay?
Saddex haasaan leeyahay.
Saddex xaasaad leedahay, maasha Allah. Caruurna?
Carruur 10 ii joogta.
In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Baaba, maalintii meeqa camalaa heshaa?
Wax ma helo, waqtaa nasiib waaye. Xali afkee ku jeeftay, shalay belidka wax ma le siit waaye.
Wax ciyaalaa ma leedahay?
Ilma ma qabo, naagna ma qabo.
Markii hore meeqa ayaad heli jirtay waddanka intaan uu ka fiicnaa?
Ula wax ma heli jirin, waa iska nasiibsahaye. Belidka wax male, ewer waa ewer, wax male. Ilaahay tuuga, Ilaahay tuuga.
Khadarow, shaqadaadu maxay tahay?
Dooro.
Okay, doorada ma adigaa gadaa mise waa qashaa?
Waana gadnaa, waana qalnaa.
Waayahay, halkii dooro meeqaa ku qali jirtay?
15.
Haddana?
Haddana 5, 10,000 ku qalnaa. Dadkana waa cawaadeen, lacag maasano saan waay. Koo waa ku imaana, waxaa isku dhaha 2,000 wataa igu qal. Midna oo kii ku roonaada 5,000 isku dhaha.
Oo kowna 15,000 ayay ahayd lacagta, hadda waxay soo biishootay 5,000 ilaa iyo 2,000.
Nacam.
Okay, ka waran haddaa shaqadan aad dhaafto, macquul ma tahay dadka aqoonta isu leedihiin in ay shaxaad ku siiyaan?
Maya, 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 maya. Qof shaxaad ku siinaa male. Hadda beledka daa wareegtid, kii wax isii dhaadid ba usaaba cawaadkaaga hor keenaa. Ilmihii wax muwaasta saan waay, kidaa waay, wuu ay ku galaayaan.
Run ahaantii magaalada waxaa ka jirtaa arrin la yidhaahdo shaqana wax ma ku hayi, shaxaadna wax ma ku hayi. Wiil kaloo dhallinyaro aan la kulmay, isagana magaalada dhexdeeda ka shaqaysanaya, wuxuuba yidhi annaga meel aan afka aadina male, shaqadiina wax ma ku heloono, shaxaadkiina waxba ma ku heloono. Isla aniga JK ah aa idin haya taawish waa he ha tartanka. Haya bu macaan, tartan dhinaca fanka ah ayaa 20 sano kadib wuxuu dhex maray Soomaaliya iyo Talyaani. Talyaani tartiibsa marka adiga un po taco taco di tu tutta italiani, io sono Somali. Tartankaas oo dhex marayaa la yidhi fanaaniin Soomaaliya iyo fanaaniin Talyaani ah ayaa lagu qabtay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahintaasna waxaa inoo haya waryaheena caanka ah, waa Aamina Cabdulle Macow. Aamina, kusoo dhowo barnaamijka.
Qaar ka mida fanaaniinta dalka Soomaaliyeed iyo fanaanad ugu caansan fanaaniinta ka jirta dalka Talyaaniga mid ka mid ah oo magaceedana lagu magacaabo Monica ayaa si wada jira waxay bandhig faneed ugu soo bandhigeen magaalada Muqdisho.
Bandhig faneedkaas ayaa wuxuu isugu jiray macnooyin tiro badan, waxaana ka mid ah isdhexgalka labada wadan sida Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyo sidii xiriirkii waagi hore jiray oo ka dhexeeyay Talyaaniga iyo Soomaaliya dib loosugu soo celin lahaa. Fanaanada caanka ee dalka Talyaaniga ayaa heesaheedii laga daba dhacay kusoo bandhigtay bandhig faneedkaas, waxaana ka mid ahaa
Sono qui. È perché so perdonare e non voglio gettarmi via così. Il mio amore per te. Per me venire qui.
Annagana kama yaraysan. Waxaa ka mid ahaa fanaaniinta halkaa ku sugan oo Soomaaliya Shumaali Axmed Shumaali, Nimco Xasan iyo fanaaniin kaloo badan. Dheeshii iyo bandhigii iyo dhexxirashadaba ku soo dhowaada.
Cashar waxay u dhigayaan cadowgaaga weeyaane.
Markii dhinaca kale laga eego, martida halkaa ku sugnaa waxaa ka mid ah safiirada dalalka shisheeye u jooga halkan. Waxaana halkaa lagu arkayay Nicholas Kay oo cayaarta jiibtii jaanta, waa hadda tan Soomaaliga, tan Talyaaniga maahan, si fiican ula jaan qaaday fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddaba Nicholas Kay asoo dareenkiisa ka hadlaya muxuu leeyahay? Waa kan.
Somalia is becoming normal. Life is returning to peace and happiness. We should not be frightened to enjoy ourselves. We should be free.
Fanaanada Monica waxa ay si weyn uga heshay dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana guddoonsiiyey hadiyooyin oo ay ka mid yihiin dhaqankeenna Soomaaliyeed fanaaniinta halkaa ku sugan. Waxa ayna si fiican ugu riyaaqday oo ay si fiican uga heshay dhaqankeenna, cayaaraheenna, hadiyadii halkaa lagu guddoonsiiyey. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, Soomaali waxaa ku tahay dhaqankaaga. Soomaalina ma ahan magaca oo keliya in laga sheegto. Waxaan ku dhihi lahaa waddan kale joog ama Shiino joog ama Talyaani joog ama South Africa joog, meel allaale meeshaad doonta joog, waxaan ku dhihi lahay dhaqankaaga inaadan ka tegin oo aad ku dheganaato dhaqankaaga. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo dhoweeyay gabadhaas fanaanada Talyaaniga ah oo la tartamayna, hiddaha iyo dhaqankana ku dhiirigeliyey, hadiyada wanaagsanna siiyey, aad iyo aadaan u salaamayaa. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Suugaanta dalac bilaashka Iska arag, organ ha dhihin, bateriye ha dhihin, gitaar ha dhihin, saxophone ha dhihin, Dalac Bilaashaa baan ugu dhahay baaday. Waa yaabay haan ku iri, hal qofaana tumaay ka waranay. Codkana ma fanaaniinta dhan maba la kasaayebe. Heesaa asqaaday kaale aragaan ku dhahay. Iyo habka loo tumaayo, horta habka loo tumaayo ay dili. Barnaamijka caawana waxaa waaye waa saaran yahay Dalac Bilaashka.
Wuxuu yidhi sidii halab la'aanu halab inta uu halgeedilay hasha hambanayadhiginda hoy ya amase hawdir badan loo suye himiriya mareerki mareerkii miruway hareeyeen. Wow. Haween waa la hubiyay hoogta aan wax garaani iyo sawir lohar ha igu noqono dakadeeya nahan aqahay. Wow wow ya hoolkan iyo waraaba hadaji ahiirta iyo gudurkan akabax ahilbihiisa waadin dadka adnahadahaysin. Hoy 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 ya hawd barinin joogo hawd halaa dhala kumaalo hasha haaleeda dhiilka dhiil hoodiyanasi bal hoy hurdada waa gam ilaaha amba gabarsida haleeriga soco hadha kacay lamoodo dashi haweeyo hadaan helo. Wow. Haween waa la hubiya hoogta awa garaaniyo sawir lohar ha igu noqono heli ya horarkan iyo waraaba hadaji ahiirta iyo gudurkan akabax ahilbihiisa waadeen dadka adnahadahay maamulku. Ya halkanse aadu nugusa halka kol hadday haleelaan haleel ibidkiinin hiilbiid hiilka dumar haruma jiidan yo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Hee, barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Faaliyaha hee Qaranka, barnaamijkii wargeysyada iyo abwaan alabwaan alkabiir, albig abwaan, albig abwaan Maki Xaaji Banaadir Burfule. Ababow, ha ismartiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid JK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen Universal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Maqaalka maanta aan soo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Soomaaliyey Taxadir. Maqaalka Soomaaliyey Taxadir waa maqaal ka digaya wax taagan, wax soo socda, wax la filan karo hadduu Alla qadiro. Sida laga warqabo, daawadayaal, aad ka wada dheregsan tihiin dhammaantiina, baryahan waxaa si aad ah loo hadal hayaa laba qodob. Qodob ka hadli mayno. Qodobka labaad waa cudurka Ebola, Allah naga koriye, oo la leeyahay si kasta laysku qaadsiin karaa. Waa cudur aan daaba lahayn, waa cudur ay u dhinteen kumanaan dad. Sida la og yahay, wuxuu aafeeyey, Rabbi ha ka dulqaadee, cudurkaasi lagu sheego Eboolaha waddamada Nigeria, Sierra Leone, Liberia, Guinea. Sidaasoo kale waxay ku dhaceen Misna u dhintay la leeyahay dhakhaatiir ka mid ahaa dhakhaatiirtii gurmadka u sameynaysay bukaanadii cudurka uu haleelay. Marka maqaalka Soomaaliya Taxadir wuxuu leeyahay Soomaalida Allah ka najeeyo cudur iyo aafo, Allah ka najeeyo culeys iyo ciriiri ayuu yidhi. Laakiin maxaa ka saameeya faafidda cudurkan iyo Soomaalida saameyn ma isku yeelan karaan? Wargeeska Soomaaliya Taxadir wuxuu yidhi haddii dhinac laga eego haa, waayo Sierra Leone waxay ka mid tahay ayuu yidhi waddamada uu aafeeyey, rabbi hanaga najeeye, cudurkan Ebola, misna ciidamadooda ayaa ku sugan qeybo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed ayuu raaciyey wargeeska Soomaaliya Taxadir. Marka wuxuu yidhi ciidamadaasi sida la sheego waxay u madax bannaan yihiin xilligay doonaan inay dalalkooda aadaan, xilligay doonaan inay ka yimaadaan. Marka qaabkee culeys intee la eg ayay macnaa la imaan karaan, amaba shacabka welwel intee la eg ayaa ka geli kara joogista ciidamada Sierra Leone gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayuu yidhi wargeeska Soomaaliyeed Taxadir. Wuxuu intaasi raaciyey, wuxuu yidhi Soomaalida waa dad muslim ah, ahlulcaqiida ah, waxay rumaysan yihiin oo xaq ah ayuu yidhi cudurka inuu Ilaahay keeno, caafimaadkana Ilaahay keeno. Laakiin gaalada waxay rumaysan yihiin buu leeyahay in cudurka naftiisii lala dagaalami karo. Tusaale wuxuu u soo qaatay Maraykanka iyo dowlado ku fikir ah ayaa ciidamo u diraya waddamada uu aafeeyey cudurkan aan la leeyahay daawo ma leh ee Ebola. Rabbi hanaga najeeye ummadda Soomaaliyeed. Waa socdaal badan nahay, waan safar badan nahay, meelba iskama ilaalino, laakiin Allah ha xafido Soomaalida ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Soomaaliyey Taxadir. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Saddexda mahmaah waxaan ku akrinaynaa afka amaba luqadda looga hadlo gobollada dalka qaarkood. Waxaan ku bilaabeynaa inka dheel ankoo dheelo aan iska dheelna le iye sii doontay lakunfalee an gadaalee saka heleete weli la sheekhee wallee ka jira. Intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Anigoo ah Buurfuule Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo gudbinayey istuudiyaha magaalada Muqdisho Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadiin nool, kulanti ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Afadhiisoosin ilaa iyo hadda si u daldalmaayo waa noogi. Qof galaaskoo biyo kaali ku dhima idhahooy male, qof waxa cabitaankoo cab dhahoy male. Anigana waa xanaaqi, waa xanaaqi. Barnaamijka halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii idin dhaho maxay dhehaysiin? Indhaha liigu soo taagin, bini aadana ah waa noogaa. Maanta dhanaan guryihiina fadhiyaa, ani daldal muu haya biyahaan xataa macnaha marti waaye maskiinkan usiga naftirkiisa marmarkoo le soo galaya gurige wax alla siiya ma jirto. Indha ii dhegle maa taagaysiin, anna afaan taagaa markaas. Ha waa sugaa wax liigu shublan sugaa, wax ma soo wadiin, wax ma soo wadiin. Daawadayaal waa idin tuugayaan liisdhibin. Marka haddii wax lisii henin laba gacan isdhaaftiyaa galad ku jira. Aniga maa dhahay use seebaa isoo dhaweeya, anigu waa idin soo dhaweeya markiin barnaamijka furayo. Daawadayaal, daawadayaasha aan jecelnahay, waxa aan dhahoynaa idinka jecel maba ii qabtiin miya? Afkaabaya waraaqadooyinkayga waa laalaabti.
Waraaqadooyinkayga he waa laalaabtay. Guuleed Yare, aadna waa kutuuga kaamiradaada laawo. Barnaamijka waxaa ila qayb qaatay Cabdi Jacaf, Aamine Macow, JK. Dhanka kaamiramaankana waxa uu ahaa, maxaa sugaysin inaan dhaho, inanka da'da yar, inanka da'da yar, laakiin gacmihiisa iyo maskaxdiisa ay aad u waaweyn yihiin. Guulad Yare ayaa dhanka kaamirada inoogu saaciday. Waa barnaamijkii, barnaamijkiina, barnaamijkeena, barnaamijkooda kulli, Faaliyaha Qaranka.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.